وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله: وعن أبي قتادة waxaa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله rasuulka alle صلى الله عليه وسلم qaala nabiga wuxuu yidhi fi lhirati, fii sha'ni lhirati, bahasha bisada la dhaho xaalkeeda nabiga wuxuu ka yidhi: innahaa bahashaa bisada ah laysat maysan ahaanin binajis, mid najaasa ah maysan ahaanin, innamaa una hiya iyadu min adawaafiina kuwa wareegga badan weeyo, calaykum korkiina wareegga badan. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii baa xadiidka soo saaray. Wa saxaxahu waxaana saxiixiyey attirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey, wa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey. Waxaa kaloo sidoo kale saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi fi Talkhiis Alxabiir. Sidii oo kale waxaa saxiixiyey Imaamu Albukhaari raxmatullahi calayhi siduu Tirmidi ka soo guuriyey, Cuqayli iyo Daara Qutni, Xaakim iyo Sheekh Albani raxmatullaahi calayhim ayaa saxiixiyeen xadiidka. Marka waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkan marka sabab buu lahaayo. Abi Qataade markuu xadiidkan sheegahayey, asagoo guriga wiilkiisa ku sugan, guriga wiilkiisa ku sugan, yaa gabadha wiilkiisa uu qabay biyo weysay u keentay. Biyihii weysadii markii saa loogu soo dhigay, yaa marka bisad yaa u imaatay. Bisadii baa marka uu biyihii u leexiyey, bisadii baa marka biyihii cabbaysaa. Gabadhii marka wiilkiisa uu qabay oo la dhaho Kabsha binti Kacab ibnu Maalik ayaa marka dhowrtay, aad bay u dhowrto, way fiirisay. Markaasuu wuxuu yidhi: yabna ukhti, atacjabiina yabna ukhti, gabadhii aan adeerka u ahayay, ma la yaaban tahay, ma la yaabanta? Nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi sala Allah alay slam: innahaa laysat binajis, bahashan bisadda ah najaas ma aha, najaas ma aha. Waa waxyaabaha idinku dul wareeg dhowdo oo yacni waxaa weeyaan korkiina aad u marmaro. Waxna hadduu kugu badan yahay oo ku agma marahaya inta badan, iska ilaaliya, waa najaaso haddii lagu dhaho waxoogaa cariiri baa ku jira. Shareecaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay rafculxaraj, wixii cidhiiri iyo culays ka imaanayaba in kor loo qaado. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacaala culays idinlama doonayo, yudays fudayd buu idinla dooni. Marka idaa daaqa alamru ittasac baa la dhahaa, arrinka markuu cidhiiriyoobo wuu maaragtay wuu waasac noqdaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa bahashan bisadda ah inaysan najaas ahayn, caliyadeeda iyo dhareerkeeda iyo waxyaabahan uusan najaas ahayn ayaa laga qaadanayaa. Waa sida culummada intooda badanna ay qabaan, culummada intooda badan saasay qabaanoo waa madhab culummada ay u badan yihiinoo saasay qabaan. Culummada qaar oo Abu Xaniifa oo kale ayaa wuxuu qabaa inay najaas tahay, weliba layska dhaqahayo waxay afka geliso. Wuxuuna deliishaday xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dahuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaqsilahu sabca maraat. Midkiina weelkiisa markuu ay afgeliyo, dhahirintiisa waxay noqonaysaa 7 jeer inuu dhaqo, uulaahunna bituraab, midda u horaysana carro lagu dhaqahayo. Wa idaa walaqa alhiru gasala mara, haddii ay hirre iyo bisad afgelisana hal mar baa la dhaqi, hadday bisad afgelisana hal mar baa la dhaqaya. Xadiidkaasaa marka la isku khilaafay, sugnaashihiisa iyo dilaaladiisa ayaa la isku khilaafay. Culamada qaar xadiidkanay rajaxeen, min baabi tarjiix bay aadeen oo waxay dhaheen xadiidkanaa ka rajaxan, xadiidkan sheegahaya inaysan najaas ahayn liskana dhaqaynin bisadda, xadiidkanaa rajaxan bay dhaheen. Qaarna Abu Xaniifa uu ka mid yahayna waxay dhaheen kaa kala rajaxan, waa la dhaqi, yacni waxaa weeye weelkay afka geliso waa najaas, waa la iska dhaqi. Laakiin waxaa fiican in axaadiidta la jamciyo, in la jamciyo labada xadiid baa fiicanoo in la dhaho dhaqidda la leeyahay hirada waa la iska dhaqi, najaasanimo looma dhaqahayo, najaasanimo looma dhaqahayo, waxaa loo dhaqi un yani waxaa weye waa un la iska dhaqi, wax si caadi un baa la iskaga dhaqi mooyaane linajaasa looma dhaqahayo. Inaysan najaas ahayn xadiidkanaa noo sheegay. Xadiidkan wuxuu noo sheegay inay najaasa ahayn, dhaqiddaa iska dhaqa la leeyahayna yani lilnajaasa looma dhaqahayo.
Linajaasa looma dhaqayo. Marka jamacaasa u fiican. Can abi, marka xadiidka waxaa laga qaadani bahashan waxaysan nijaas u ahayn waa maxay? Waa dawaafaat wey, dawaafiin wey, aad bay noogu dul wareegtaa. Xukunkaa waxaa qaadani waxyaabaha xayawaanka ah ee la joogidda badan ee dadka aad oogu laban oo haddana aan la iska ilaalin karin oo weelasha iyo waxaan afgelinahayo, haddana sidiisa najaaska ah, sidii dameerada oo kale waa lagu dhaqdaa, haddana weelashii bay afgelinayaan. Waxay afka geliyaan ma najaasba? Maya, najaas ma aha. Ayaga najaas ha ahaadaan, dameerada iyo waxooda waa najaas, laakiin waxay afka geliyaan najaas ma aha. Waa sidii waxay la xugun yihiin, sidii bisadaasay la xugun yihiin, bisadaasay la xugun yihiin. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyay, Alxaaris ibnu Ribciy baa la dhahaa, Xaaris ibnu Ribciy radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allah alay slam, qaala wuxuu yidhi fi lhirati, fii sha'ni lhirati, bahasha bisada arrinkeeda wuxuu ka yidhi: inahaa hiradu laysat maysan ahaanin binajasin, mid najaasa ah ma ahaanin, inamaa hiya iyada waxaa un weeyo min adawaafiina calaykum, kuwa dushiina ku dulwareeg dhowdo. Marka dulwareeg dhabashada ay idinku dulwareeg dhaban yaa marka waxay keentay inaan la dhihin waa najaas. Maxaa yeele hadday idinku wareeg dhabanayso, xagguna la yidhi waa najaaso, meesha xaraj iyo ciriiri baa ka imaan lahaa. Xarajka iyo ciriirigaasa marka ayaa Ilaahay subxaana wa tacala idinka dulqaaday. Akhrajahu alarbacatu, afartii baa xadiidka soo saaray. Wa saxaxahu waxaa saxiixiyey Atirmidi wa Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey. Wa can Anas waxaa laga wariyey Ibnu Maalik radi allahu canhu qaala, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid acraabiyu, nin reer baadiyaa yimid. Alacraab waa dadka baadiyaha dego. Nin ka mid baa yimid, markaasuu fabaala wuxuu ku kaadiyey fii daa'ifati almasjid, dhinac masaajidka ka miduu ku kaadiyey. Fii daa'ifati naaxiyati almasjid, masaajidka dhinaciisa dhinac ka mid ah ayuu ku kaadiyey. Fazajarahu waxaa canaantay annaasu, dadkii baa canaanteen. Fanahaahum waxaa ka reebay annabiyu, nabigaa ka reebay sal slam, kadaayuu yidhi, kaadidiis ha dhammaystay, u kaadiya. Falamaa qadaa, markuu bogay oo dhammaystay bowlahu, kaadidiisii ayuu amara wuxuu amray annabiyu, nabiga wuxuu amray sala allahu alay wasalam, bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ayuu amray. Fa uhriiqa waa lagu daadiyey calayhi, kaadida korkiisaa lagu daadiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqeen. Xadiidkan nin reer baadiye ah ayaa masaajidka yimid, masaajidku soo galay. Acraabtana sidooda iyo reer baadiyahaba sidoodaba waxaa lagu yaqaanaa ad adeeg iyo qallafsanaan baa lagu yaqaanaa. Masaajid iyo xurmadiisa wuxuu yaho markaa ma yaqaano. Caadada carabtana waxay ahaan jirtay markuu qofka kaadinahayo saaxiibadiis iyo dadka uu la joogo saa uma fogaan jirin, dhinaca kale unbuu u jeesanaya, kaadida buu iska sii daan jiray. Ninka reer baadiyaha marka masaajid ku yimaaday, caadadii marka wuxuu yaqaana meesha golahee la wada joogo inuu ninka xag u jeesto iska kaadiyo un. Waxa lala fogaado agtooda waxay un ahaan jirtaa saxarada, laakiin kaadi markay kaadinayaan intuu xag iskaga sii jeesto kaadida iska sii daayin. Reer baadiyihii marka dhinac masaajidka ka mid kaadidii la istaagay baw. Markaasay saxaabadii damceen, way ka reebeen, way ku ordeen. Meesha waxaa laga qaadan munkar haddaad aragto, shay munkara shareecadda haddaad aragto, inaad isla markiiba aad munkarka aad nahyido. Hadday af taho, haddaad gacan aad oola tegi karto, munkar inaadan ka aamusin. Wixii munkar ilan waa masaajidkoo lagu kaadiyo waa munkar. Isla markiiba nahyi bay la aadeen, maysan ka sugin nabiga, maysan ka sugin sal yani haddaad munkar aragto, maya culimmadii baa joogtaa ma dhehaysid. Munkar haddaad aragto, munkarkaad waad nahyin. Saxaabadda isla markiiba nabiga iyo maysan la sugine, ninkii way ku haadeen, inay qabtaan bay damceen. Nabiga wuxuu yidhi: ukaadiya, ukaadiya. Yani waxaa weeye irtikaab akhafu dararayn, irtikaab akhafu dararayn litafaadi aclaahumaa baa la dhahaa, oo yacni laba dhibaato ama laba mafsada, laba mafsada hadday meel iskugu imaadaan, midda fudud baa la qaataa, midda fudud baa la qaataa. Meesha ninkan haddii lagu haado oo markiiba waxa weeye loo geysto, waxa weeyaan in lagu boodo oo la garaaco, intaasoo dhibaataa meesha ka dhici lahayd. Midda koowaad horta asaga kaadidii way ku kala gu'i lahayd, xanuun iyo dhibaatuu meesha ka qaadi lahaa. Waa midda kale, waxaad dhici kartaa ninkan inuu yahay nin islaamnimada ku cusub, markii si xun loola dhaqdo waxaa dhici kartaa islaamnimadii inuu ka cararo. Waa mafsado kale ayadana. Hadda kaadidiisa hal meel ayay ku kooban tahay, haddii intii lagu ordo loo gacan qaado wuu carcarari, masaajidkii meelo badan buu najaasayn. Meeqaa mafsado wey? Waa intaasoo mafsado isdul saaran. Marka intaasoo mafsado markay isku imaatay, nabiga wuxuu dhahay: maxaa ka fudud? Midda ka fudud waxaa weeye ha loo daaya ninka meesha ay najaasadiisa ku kooban tahay, halkaa ha ku dhammaysto. Markuu dhammaysto Meesha un hala dhahiro. Marka waxaa weeyaan, yani waxaa weeye irtikaab akhafu lmafsadatayn, yani laba shay oo labadaba fasaad ah oo xunxun hadday isku yimaadaan, midda fudud baa la qaataa, midda fudud baa la qaataa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxay ku tusaysaa yani siduu yani u dabacsanaa, yani tacliimtiisa iyo waxbaridiisa dadka uu barahayana aad ay u fiicneed, aad ay u fiicneed nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele ninka haddii la garaaco dhibaato intaa ka weyn baa meesha ka imaan lahayd. Xadiidka marka waxaa hadda waxaa laga qaadanayaa kaadida bini aadamka inay najaas tahay, kaadida bini aadamka inay najaas tahay, waa najaas. Maxaa yeelay nabiga wuxuu dhahay ha la dahiro, biyo in lagu shubo ayuu nabiga amray sal slam. Waxaa marka kale xadiidkan laga qaadanayaa kaadida hadday dhulka gaarto, dhulka ilan meesha uu ninka ku kaadiyo waa dhul carro ah, masaajidka carru ah, sidee loo dhahiri? Waxaa lagu dhahirahayaa in biyo badan lagu kor shubo, in biyo badan lagu kor shubo, sidaa unbaa yaa lagu maaratay lagu dhahirahayaa, lagu dhahirahayaa. Carradii ma la qodi oo ma la isku dabagedina carradii si loo dhahiro, mase qaybtii hore u korraysay ee najaasadeed ma la qaadi? Abu Xaniifa saa ku tagay. Abu Xaniifa wuxuu yidhi haddii dhul la dhahirahayo oo dhul najaaso gaartay la dhahirahayo sidii kaadida oo kale, waa in la xaqo oo dhulkaa waxaa weeye la faago oo qaybta hoos jirta kor la soo mariyo oo dhulka saa loo dhahiro. Waxaa Abu Xaniifa lagu radiyey xadiidkan. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay biyo wadaan ku jiro keena ku shubo un. Marka weelkaas yani meesha dhulkaas waxaa un lagu dhahiri biyo badan in lagu shubo un, biyo badan baa lagu shubo. Allahuma inay najaasada najaaso jurmila tahay mooyaane, sidii saxaro oo kale hadday tahay, marka taasoo kale waa in la zuuliyo, waa in la qaado saxaradii, waa in meesha laga qaado, saa un baa lagu dahirin karaa. Laakiin kaadi iyo waxyaabaha lamidka hadday tahay, waxaa lagu dahirayaa biyo badan in lagu shubo, biyo badan in lagu shubo unbaa maaragtay lagu dahirahayaa. Wa can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: jaa waxaa yimid acraabiyu, nin reer baadiyaa yimid, fabaala wuxuu ku kaadiyey fii daa'ifati almasjid, masaajidka dhinac ka miduu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa canaantayoo waxa weeyaan way canaanteen. Fanahaahum nabiyu, nabigaa ka reebay sal slam. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay bowlahu kaadidiisu, amara nabiyu, nabiga wuxuu amray bidanuubin, wadaan oo min maa'in biyo ah, fa uhriiqa calayhi, korkiisa waa lagu daadiyey. Muttafaqun calayhi. Fa uhriiqa waa lagu daadiyey, calayhi cala albawl, kaadidii korkeeda biyihii lagu daadiyey. Ninkan markuu kaadidii dhammaystay oo nabiga saxaabada uu amray kaadida inay dahiraan, wuu u yeeray, wuxuu yidhi: masaajidan laa taslixu shayun min hadihi alqaaduuraat, waxyaabaha najaasooyinka iyo wasaqdan masaajidan uma haboono, uma fiicno. Masaajidda waxaa loogu talagalay salaad, dikriga Ilaahay yaa loogu talagalay. Ninkii saasuu oga dhaadhiciyey, si waxaa weye dabacsan buu u sheegay. Mar dambe markii salaadii la gale oo salaaddii la tukaday, ninkii markuu ducaysanayay wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii warxam Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahu aniga ii naxariiso, Muxamedna u naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan, cid kale ha noola naxariisan. Maanta waa hadduusan Muxamed ahayn, maanta waa liidin lahaa. Marka aniga iyo Muxamed ilaahu noo naxariiso. Nabiga wuxuu yidhi: laqad xajarta waasica, naxariis ballaarneedoo Ilaahay uu lahaa yaad soo cidhiidhisay, wax yar baad ka soo dhigtay, aniga adig keli baad nagu koobtay. Naxariista Ilahay waa waasac, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can ibni waxaa laga qaadan marka dadka ducaadda iyo dadka diinta ugu yeerahaya dadka inay waxa weeyaan intaysan aqwaashooda iyo hadalkooda dadka ugu yeerin, inay dhaqankooda dadka ugu yeeraan, inay dhaqanka ugu yeeraan, dabeecadaada, akhlaaqdaada. Yani waxa weye dadka waa inay soo jiidato oo dacwada iyo diinta u soo jiido yaa la rabaa, sida nabiga uu ahaa sala allahu alay wasalam. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: uxillat waxaa noola xalaaleeyey lanaa annaga maytataani, laba bakti baa noola xalaaleeyey, iyo wadamaani, laba dhiig baa noola xalaaleeyey. Fa ama almaytataan, labada baktiya noola xalaaleeyey waxaa weeye faljaraadu, ayaxa, iyo walxuutu, malayga wey. Wa ama adamaani, labada dhiigee noola xalaaleeyey, faatixaalu waa beeryarta iyo walkabidu, beerka wey. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmedu, Axmed baa soo saaray, wabnu Maaja, Ibnu Maajana wuu soo saaray. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira dacfun, dacfi baa ku jira. Dacfiga ku jira waxaa weeye nin waxaa la dhahaa, waxaa ku jira magaciisa la dhaho Cabdiraxmaan ibnu Zayd, Cabdiraxmaan ibnu Zayd nin la dhaho yaa ku jira, oo Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi uu yidhi munkaru lxadiid. Imaam Axmed baa wuxuu yidhi munkaru lxadiid. Bayhaqi ayaa asagana wuxuu yidhi ninkaas xadiidka ku jiro Cabdullaahi ibnu Zayd, awlaadu Zayd ibnu Aslam oo Cabdullahi la dhaha ku jira, waqad dacafahu Ibnu Maciin.
Ibnu Maciin baa daciifiyey. Duruq kale iyo wadooyin kaluu leeyahay. Wadooyinkaasna waxaa ugu xoog badan wadooyinka mawquufka ah, duruqda mawquufka ah, asaaniid mawquuf, mawquuf cala Ibni Cumar. Marka waxaa xadiidka uu ku sugan yahay mawquufnimo ku sugan yahay, inuu Ibnu Cumar mawquuf ku yahay, taasuu ku asaxay. Wa Sheekh Alalbani iyo fi kitaab waxaa weeye fi silsila saxiixa, Zaylici fi nasbi raaya, kutubtooda waxay sheegeen xadiidka sanadka mawquufka ee Cabdilaahi ibn Cumar ku joogo inuu kaa saxiix yahay, ama midka marfuuca nabiga la gaarsiinayo inuu daciif yahay oo ninkaa ku jiro wey. Laakiin mawquuf ha ahaado, haddana xadiidka xukunka uu ku hadlahayo xukun saxaabiga uu iska dhihi karo ma aho. Waxaa noola xalaaleeyey, waxaa noola xalaaleeyey iskama dhihi karo saxaabiga ilaa inuu nabiga war ka hayo mooyaane. Wuxuu leeyahy marka xadiidka xukmu rafci buu leeyahay xadiidka. Marka asagoo mawquufa waxaa saxiixiyey Abu Zurcat Arraazi, Abu Zurcat Arraazi iyo Sheekh Alalbani fi silsila saxiixa iyo Zaylici fi nasbi raaya ayay saxiixiyeen. Marka xadiidka asagoo mawquufa yuu saxiix yahay, laakiin xukmu rafci buu leeyahay, xukmu rafci buu leeyahay xadiidka. Marka muxuu faa'iideeyey xadiidka? Wuxuu faa'iideeyey laba shay, laba bakti inuu Ilaahay inoo xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Laba bakti, yacni baktiga, shayga baktiga ah sidiisaba waa najaas waana xaaraam, cunitaankiisana waa xaaraam waana najaas, waa najaaso waaye. Ayib, marka laba shay yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meytadooda iyo baktigooda inoo xalaaleeyey. Midka koobaad waa jaraadka wey, bahalkan ayaxa la dhaho, asagoo bakti ah yuu xalaal inoo yahan cunaynaa, uusan najaas ahayn. Malayga asagana waa saasoo, asagoo bakti ah yuu wuxuu noo yahay xalaaloon cuni karnaa, oona waxa weye uusan najaas ahayn. Laba dhiigna ayagana waxay inoo yihiin. Marka meesha waxaa laga qaatay meytada sideedaba, meytada iyo shayga meytiga ah inuu xaaraam yahay, cunitaankiisana waa xaaraam oo hilibkiisa in la cunana waa xaaraan, waana najaaso. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: xurimat calaykum almaytatu waddamu, xurimat calaykum almaytatu, meytadaa laydinka xarimay. Marka asalka waxaa weeyaan meyta inay xaaraam tahay cunitaankeeda, wabittaali inay najaas tahay. Ilan kitaabu dahaaran ku jirnaa moogta, najaaso inay tahayna. Marka labaa laga soo reebay meytadii, meytadii labaa laga soo reebay. Nooca koowaad waxaa weye waa jaraad, bahalkan jaraadka la dhaho waa kow. Asaga meytadiisa najaas ma aha, xaaraanna ma aho, cunitaankiisana xaaraan ma aho. Asagoo baktiyey ayaa layska cuni, asagoo waxa weeyaan bakti ahna najaas ma aha. Waxaa kaloo lamid ah alxuut, malayga, asagana najaasna ma aho hadduu baktiyo, xalaalna weeyaanoo waa la cun karaayo, xaaraan ma aha. Laba dhiigna Ilaahay wuu noo xalaaleeyey. Dhiiggana sidiisa waa xaaraam, alaslu dhiigga waa xaaraam waana najaas, waa najaas. Oo Ilahi subxana wa tacala xurimat calaykum almaytatu waaddamu, dhiigga waa laydinka xalaaleyey. Marka dhiigga asalkiisa waa xaaraam waana najaas, waa najaas, dhiigga waa najaaso waay. Ilaa wax yaroo haddii dhiigga inuu yar yahay mooyaane, dhiigga jidhka ka soo baxo ama meelo kale ka soo baxaba waa najaas, alasal waa najaas. Waana siday culimmadu u badan yihiin inuu dhiigga najaas yahay, inuu dhiigga najaas yahay waa siday u badan yihiin. Asagana dhiiggii waxaa laga soo reeba labo. Midka koobaad waxaa weye waa beerka. Beerka ilan waa dhiig fadhiya, soo ma? Kan kalena waa dhixaal, waa beeryarta wey. Beeryarta iyo beerka waa dhiig fadhiistay, ayaga kuwa waa xalaal wey, xalaalba waa dhiig xalaal inoo awow. Amaa dhiigagan kale ee waxa weeyaan ayaga waa xaaraam. Haddii intii dhiiggii la hooriyo, firiijkii la geliyo oo intuu waxa weeyaan qaboobo uu beer noqdo, gaalada saasay sameeyaan. Gaalada waxay sameeyaan intay dhiigga hooriyaan oy geliyaan waxa weeyaan firiij, markuu beer buu isku bedeli yaa waxay u isticmaalaan sidii beerkii ahaan bay u isticmaalaan. Xalaal mu ka dhigi? Maya, xalaal kama dhigaayo. Waa aslulxurma, waa dhiig un. Hataa adi beer u bedel, intaad firiij gelisa hataa beer ka dhig, waa waxa weye weli waa xaaraam. Marka lama ogolo dhiigga. Marka sidiisaba waa najaas waana xaaraam, waxaanan ka ahayn beerka iyo beeryarta, waxaanan ka ahayn beer yar, beerta iyo beeryarka waxaan ka ahayn. Can Ibni Cumar waxaa laga radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar, qaala Rasul lah wuxuu yidhi: uxillat, waxaa noola xalaaleeyey, lana anaga, maytataani, laba bakti baa noola xalaaleeyey, wadamaani, laba dhiigna waa noola xalaaleeyey. Faama almaytataani, labada bakti ee noola xalaaleeyey waxaa weeye, Faljaraadu, bahalkaa jaraadka la dhaho, ayaxa, iyo walxuutu, malayga wey. Wa ama damaani, labada dhiigee noola xalaaleeyey, fatixaalu, beeryarta, iyo walkabidu, beerka wey. Akhrajahu Axmed wabnu Maaja wa fiihi dacfun. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, idaa waqaca, hadduu ku dhaco, addubaabu, daqsigii, fii sharaabi axadikum, midkiina cabitaankiisa haddii uu daqsi ku dhaco, falyaqmishu, ha dhuumbiyo, hoos ha u geliyo, uma liyanzichu, kadib ha ka soo jiido oo ha ka soo siibo. Faina fii axadi janaaxay, faina fii axadi janaaxay, waxaa yeelay labadiisa garbood mid ka mid a daqsiga daa'un, cudur baa ku sugan, wa fi laakhari, midka kalena shifaaun, caafimaad iyo daawaa ku jirta. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaari baa soo saaray, wa Abu Daawuudna wuu soo saaray. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey Abu Daawuud, wainahu, daqsigii, yattaqii, wuxuu ku dhoorsani, bijanaaxihi, garabkiisabuu ku dhoorsani, alladii, garabkaasoo fiihi, dhexdiisa uu ku sugnaa, addaa'u, cudurka uu ku sugnaa. Halkan wuxuu ka hadlahayaa waxyaabo loo yaqaano maa laa nafasa lahu saa'ila, maa laa nafasa lahu saa'ila, waxaan dhiig lahayn. Xayawaanaadka qaar waxaa jira iyo xasharaadka aan dhiig lahayn. Waxyaabaha aan dhiigga lahayn sidii daqsiga oo kale, baraanbarada oo kale, shinnida oo kale, dhuuryada oo kale iyo quraanjada oo kale, waxyaabaha laa nafasa lahu saa'ila, waxaas hadday sharaabka ku dhacaan ama shayga ay ku dhacaan oo ay ku dhex dhintaan, meytadooda shaygii lama nijaasoobahayo, meytadooda shaygii lama nijaasoobahayo. Limaada? Liannahu laa nafsa lahu saa'il, dhiig ma leh, dhiig ma leh. Wax walbo aan dhiig lahaynna waa saas, wax aan dhiig lahayn waa saas. Marka Nabi alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, daqsiga markuu ku dhaco midkiina cabitaankiisa markuu ku dhaco, hoos ha u geliyo, hoos ugu riix, markuu wada galo kadib ka soo saar. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye, daqsiga sidiisaba labadiisan garbood mid ka mid a wuxuu ku wataa daawo, garabna wuxuu ku wataa cudur. Marka waa xaasido, wuxuu samayn markuu sharaabka ku dhaco, garabkii cudurka ku jiru gelin, kii kalena kor buu ahayn, kor buu ahayn. Garabkan marka cudurkii ku jiray daawadiisa garabkan kale ku jirtaa. Marka waxaa lagu daaweynahayaa garabkan kalea lagu daaweyn, hoos baa marka loo gelin, hoos baa loo gelinaya. Intaasuu u baahan yahay. Marka haddii uu sharaabka kaaga dhaco, sharaabka iska daadin, hana tuurin, intaad hoos u geliso iska soo bax, sharaabkaada iska cabiyo. Haddaad ku yaqyaqsoon waa meesheed adiga, adiga haddaad ku yaqyaqsoon aday ku jirtaa wey. Marka inaad hoos u geliso unbaa lagaa rabaa oo aad ka soo saarto. Sharaabkaadii kaama xaaraantoobin, kaamana najaasoobin, kaamana najaasoobin. Waxay leeyihiin horta xadiidkan qolo loo yaqaano caqlaaniyiin, niman un nusuusta markay fiiriyaan iyo xadiidta iyo markay fiiriyaan waxaa caqliga ma keeni karo dhahay ayaa xadiidkan inkire. Nin la dhaho Xasan Turaabi oo Suudaani ah, waa dhaweed dhintay, oo takhasuskiisa iyo wuxuu bartaba aan diini ahayn. Wixii uu bartay wuxuu ahaa fitnar buu bartay ninkaa, baydari wuxuu ahaa, dhakhtarka xooluhu ahaa, ma baranin bu diin iyo waxa. Wuxuu noqday marka nin meelaha ka hadlo ka hadlo. Dadkii marka dambe waxay iska moodeen inuu culimo yahayo. Ha, Doctor Xasan Turaabi nin wuxuu noqdayba diintii ka fatwooni, diinna weligii maba baran. Ninka asaga ahaba wuxuu yidhi, arrintan waa arrin dhakhtarnimo ku saabsan, arrintan dhakhtarnimay ku saabsan. Nabigana dhakhtar ma ahayn, nabigana dhakhtar ma ahayn. Ilaa ay arrintan dhakhtariinta noo xaqiijiyaan ma aaminayno mana qaadanayno. Allahu mustacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlahayo oo uu dadka uu sheegahayo waa waxyi, sooma? Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wax ka qarsoon. Marka haddana waxaa la gaaray daqsigii in la baaro. Daqsigii hadda waa la baaray, laboratoriyada la geliyey, waxaa la ogaaday garabkan mid, waxaa wey labadiisa garbood mid ka mid ah inay ku jirto cudur, inuu ku jiro bacteria khatar ah inuu ku jiro. Bacteriyaagii baa la geliyey, waxa weye meelihii wax lagu baarahay, culture, daawooyin kalaa lagu daray, daawooyin kale inay wax ka qabtaan waa lagu kari waaye. Garabkan kalaa laga soo qaada cayina iyo wax laga soo qaaday waa lagu daray, tii baa wax ka qabatay, tii baa wax ka qabatay. Marka gaaladii baa hadda sugeen, yacni inuu labadiisa garbood mid ka mid ahna uu cudur wato, daawadiisana ay ku jirto garabka kale ay ku jirto.
Gaaladii baa sugeen markay laboratoriyada iyo meelaha geliyeen ayay sugeen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: إذا وقع, hadduu ku dhaco, الذباب, daqsigu, في شراب أحدكم, midkiina cabitaankiisa hadduu ku dhaco, فليغمسه, ha dhuumbiyo oo hoos ha u geliyo, ثم لينزعه, ha ka soo siibo. Waxaa yeelay فإن في أحد جناحيه, labadiisa garbood mid ka mid ah daqsiga, داء, cudur baa ku jira, وفي الآخر, midka kalena, شفاء, caafimaad baa ku jira. أخرجه البخاري, Bukhaari baa xadiidka soo saaray, wa Abu Daawuudna wuu soo saaray. وزاد, wuxuu ku kordhiyey Abu Daawuud: وإنه, daqsigana, يتقي, wuxuu ku dhowrsanayo isku ilaalini, بجناحه, garabkiisa, الذي, garabkaasoo, فيه, dhexdiisa, الداء, cudurka uu ku jiro. Kii uu cudurka ku jiru gelin marka hore, kii kale kor buu ahayn, wuu kor isku ilaalin. Marka maxaa la rabaa? Cudurkii wuuba gale eh, daawadii marka geli. Seed ku gelin? Asagoo dhan gudaha u geli. Markaad gudaha u wada geliso oo daawadii ay qaadato cudurkii, soo saar marka, saa soo saar. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa wax allaala waxaan lahayn dhiig, aan lahayn meytadiisa iyo baktigiisa inuusan najaas ahayn, inuu najaas ahayn. Daqsiga iyo shinnada iyo quraanjada iyo bahashan baraanbarta iyo haddii baraanbar waxaa jirta had beryahan magaalada soo maaha, midda masquulaha ka soo baxdo, taa ayada haddii masquulihii bayba ka soo baxdeen, meesha najaasada bay ka soo baxdeen, taa najaasadeeda waa masquulaha ay gelayso. Laakiin asal ahaanteeda hadday masquulo iyo meelaha aysan gelaynin, ayada lafteeda waxaa weye najaas ma ah, najaas ma ah, liannaha waxay soo geli maa laa nafasa lahu saa'ila, maa laa nafasa lahu saa'ila. Kutubta fuqahadana saasay ku qoraan inuu wixii laa nafasa lahu saa'ila uusan najaas ahayn. Musطalaxaas laa nafasa lahu saa'ila cid isticmaashay waxaa ugu horreeyey nin la dhaho Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci. Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci ayaa lafdigaa isticmaalay. Can Abi Waaqid, Abi Waaqid waxaa laga wariyey Allaythiy radi Allahu canhu qaala, Abi Waaqid Allaythiy wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sal slam: maa qutica, wixii laga gooyo, min albahiimati, bahiimada iyo noolaha wixii laga gooyo, wahiya xayatun, ayadoo nool, fa huwa mayitun, waa mayit, waa bakti. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray, watirmidina wuu soo saaray, waxasanahu, wuuna taxsiiniyey Tirmidi, wallafdu, lafdigana, lahu, asagaa iskale buy, Tirmidi baa iskale. Sidaasoo kale xadiidka, xadiid waxaa weeyaan culummada intooda badan ay ma aragtay ay sugahayaan, ay sugahayaan. Culimmada intooda badan xadiidka way sugahayaan, waa xadiid markaa sugan. Duruq buu leeyahay fara badan oo Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh ku soo aroriyey fi Talkhiis Alxabiir. Sidoo kale Sheekh Albani kitaabkiisa loo yaqaano Gaayat Lmaraam, Gaayat Lmaraam buu asagan duruqdiis ku soo arooriyey. Marka xadiidka waa sugan yahay. Xadiidka marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa shay nool, naf nool yaa waxaa laga gooyey qayb asaga ka mid ah, qayb jirkiisa ka mid baa laga gooyey. Marka wankii maalan barida weynaa, Carabta saasay samayn jireen, nafka barida weyne idaha ah yay barida ka goosanayaan, wuu iska noolaani, baridiisina way isticmaalayaan, way karsanayaan. Marka waxaa la yidhi wixii asagoo nool laga gooyo shaygu waa meyit, waa bakti, waa najaas, waa muxaram, lama cun karo, waa xaaraam, waana najaaso wey, waa najaaso wey. Maa qutica min albahiimati, had bahiimaa lagu magacaabay, laakiin waa wax walboo nool baa soo geli. Wax walboo nool oo hilibkiisa la cun karo wixii laga gooyo waa xaaraam, waa meyd, lama cun karo, waana najaas wey. Laakiin hadalka asaga ah waa caamun, caamun makhsuus waay, caamun makhsuus wey. Maalan malay yaad qayb ka mid a ka goosatay, ma meyit ba? Maya. Jaraad iyo ayax baad dhinac ka goosatay, muu kala guyi horta? Yaad wax ka goosatay, asagana waxaa weeyaan laysa mayitan, sooma? Maxaa yeele kuwa meytadooda waa noola xalaaleeyey. Marka maa qudica min albahiimati wahiya xayatun maxay? Waa caamun, caamun makhsuus way, caamun makhsuus. Waxaa khasisahayaa oo laga soo reebahayaa waxyaabahaas kalluunka iyo asagoo waxa weeyaan nool haddii wax laga jarto meyte ma oho, meyte ma oho. Maxaa yeele asalka asagoo bakti abuuba iska bannaanaa, sooma? Isagoo bakti buu noo bannaanaa. Asagoo nool haddaan qayb ka goosannana asagana waa noo bannaan yahay wey. Marka xadiidkan xukunka uu tusay oo ah wixii laga goosta noolaha asagoo waxa weeyaan asagoo maaragtay nool waa meyit, arrintaas culimmada way isla ogol yihiin, waa ijmaac.
Ijmaaca waxaa soo guuriyey Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi kitaabkiisa waxa weye Alfataawa Alkubraa, Alfataawa Ibnu Taymiya. Kitaabkaas wuxuu ku soo guuriyey mas'alada inaysan culammada isku haynin oo wixii laga gooyo iyadoo nool inay bakti tahay. Ayib, waxaa timid, waxaa jira waxyaabo intii xoolaha laga jaro haddana aan meyit noqonaynin. Maalan maxaa ka mid ah? Maa laa taxullu fiihi alxayaat, maa laa taxullu fiihi alxayaat, waxaysan nolol ku jirin. Maxaa ka mid ah? Maalan idaha oo kale, idaha dufta iyo dhogorta leh, dhogortooda intii laga xiiro yaa waxaa loo isticmaalaa dhar in laga samaysto, gogol laga samaysto, waxyaaba laga samaysto. Ma waxaa la dhihi waa meyit? Maya, laysa bimayit. Maa qudica min albahiimati fahuwa meyit ma soo gelayso. Waxaa yeelay dhogortan kuma jirto naf, laa taxullu fiiha xayaat, nolol kuma jirto, nolol kuma jirto. Intii la xiiro oo la xiiro oo la xiiro yuu nafki waxba u dhimayn, marka nolol kuma jirto. Marka wax allaala wixii yani waxa weye ay nolol ku jirinba dhibaato male, dhibaato male. Maalan ilkaha oo kale, xoolaha qaar ama xayawaanaadka qaar ba maalan ilkahoodoo kale yaa lala bixi karaa, lala bixi karaa. Ilkahooda lala baxay, waxyaabo kalaa loo isticmaalay. Maa qudica min albahiimati huwa mayit miya? Maya, ma soo gelayso, laanna laa taxilu fiihi alxayaa. Ilkaha iyo dhogorta iyo nolol kuma jirto, marka ma soo gelayaan kuwaasna, ma soo gelayaan. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال النبي, nabigu wuxuu yidhi: ما qudica wixii laga gooyo min albahiimati, bahiimada iyo xoolaha. Waxa laga hadda bahiimada waxaa laga wadaa lo'da, geela, ariga, kuwaasa laga wadaa. Waxyaabaha kale noolayaalkana way soo gelahayaan. Maa qudica wixii laga gooyo min albahiimati, bahiimada wixii laga gooyo, wahiya iyadoo xayatu nool, fahuwa mayitun, shaygaa waa bakti. Haddii mayit la dhahana waana najaas, lamana cun karo, waa muxaram, muxaram wey, waana najaas. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray, watirmidi, Tirmidina wuu soo saaray, waxasanahu, walafdu lahu, walafdu lahu. Laakiin xadiidka waxaan dhahnay waa caamun makhsuus, caamun makhsuus iyo caamun uriida bihi lkhusuus baa kala jira. Caamun uriida bihi lkhusuus iyo caamun makhsuus yaa kala jira. Ayib, baab wuxuu baabaya alaaniyatu, alaaniya, weelashii buu ku saabsan yahay. Waa weelashii buu ku saabsan yahay. Yani weelashii, weelasha meeshan waxaa loo keenay, waxaan ku jirnaa kitaabu dahaara, sooma? Dahaaradana waxaa loo isticmaalaa biyo. Biyihii waxay u baahan yihiin weel lagu dardarsado, lagu shushubto, sooma? Axkaamtii marka weelasha maxaan bannaan, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn in laga hadlo waa muhim. In laga hadlo xukunka weelasha waa muhim. Saa daraaddeeda kitaabu dahaara dhexdeeda waxaa loogu keenay weelasha axkaamtooda, ilan biyihii baa loo isticmaalaya oo lagu darsan. Can Xudayfata waxaa laga wariyay ibnu Yamaan radia allahu canhuma qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay slam: laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati dahabi waalfida, weelasha dahabka iyo fidada ah ha ku cunina, walaa ha ku cabina, walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii saxaafihaa, saxamadeedana ha ku cunina, dahabka saxankiisa iyo fidada saxankeeda ha ku cunina, fa inahaa, weelasha ayada ah, lahum, ayagay u sugnaatay gaalada, fi dunya, adduunyada ayaga ku isticmaalayaan, walakum, idinkana, fi laakhirati, aakhiraad ku isticmaalaysaan. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqeen. Can Ummi Salamata waxaa laga radi allahu canha qaalat, Ummi Salama waxay tidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam: alladii midka yashrabu ku cabahayo fii inaa'i alfidati, weelka fidada ninka qofka wax ku cabayo, inamaa una yujarjiru, wuxuu kaga shanqarnahaya, qujuc kaga siinahayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannam, naartii jahannama. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim oo isku waafaqeen. Xadiidtan, labadan xadiid waxay inoo faa'iideeyeen weelasha dahabka ka samaysan iyo weelasha fidada ka samaysan inaan loo ogolayn in wax lagu cabo, in wax lagu cunana aan la ogolayn. Weliba arrintaa ay xaaraam tahay, ninkii ku dhiirado oo sameeyana inuu sabab u yahay inuu naar galo, inuu naar ka galo. Goodi baa ku soo arooray. Qofka weelka fidada wax ku cabahayo, waxaan uu qujuc qujuc kaga siinahayo, calooshiisa ku dhacahaya, ka shanqarahayo, waa naarti jahannamu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada jumhuurta say u badan yihiin waxay dhaheen hadda meeshan waxaa la sheegay cunitaan iyo cabitaan baa la sheegay, cunitaan iyo cabitaan baa la sheegay. Horta dhanka xirashada markay imaato, dahabka ha la xirto ama fidada ha la xirto, markay imaato dahabka dumarka waa loo ogolay inay xirtaan, waa loo ogolay. Fidadana ragga waxaa loo ogolay inay faraantiyo ka dhigtaan.
Fidada inay faraantiya ka dhigtaan waa loo ogol. Dumarka waxaa loo ogol xariirta, ragga looma ogolo xariirta, ragga looma ogolo xariirta. Laakiin markay noqoto cunitaan iyo cabitaan, weel dahab iyo weel fida wax lagu cuno, rag iyo dumarba waa ka xaaraam, rag iyo dumarba looma ogolo. Maxaa loo xarim bay marka culimadu isweydiiyeen, maxaa noogula diid dahabka, weelasha dahabka ah iyo weelasha fidada inaan isticmaalno? Maxaa noogula diid? Waxaa noogula diiday leeyihiin ra'yi culimmada aaraadoo ka mid waxay leeyihiin waxaa noogula diiday liannahu tashabuh bilkufaar, gaalada isticmaashaayo, gaalada sida ayaga u bannaan tahay umana bannaanay, waa loo cadaabi doonaaye yo iska isticmaalaan. Marka haddaad isticmaasho dahab iyo fido weelashooda, waxaa ku jirtaa nooc tashabuh bilkufaar baa ku jirtaa. Culimada qaar meeshaasay mareen. Qaar kale waxay leeyihiin cillada waxaa weeye kasru quluub alfuqaraa, dadka taajiriinta ah markay dahab iyo fida iyo weelashooda ay wax ku cabayaan, dadka fuqarada aan heli karin arrintaa waxoogaa qalbi jab baa ku dhici. Marka muraacaad waxaa la ilaalinahayaa dadkaasaa qalbigooda la ilaalinahaya, saasay dheheen. Adi xikmooyinka ayay sheeg sheegeen, laakiin xikmada waxay dhici kartaa inaan fahmi waynaa dhici kartaa. Cilalka shareecadda iyo axkaamta shareecadda sababta waxaa weye loo jideeyey inaan fahnana waa suuragal, inaan fahmi waynana waa suuragal oo Ilahay uu nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Marka culimmada marka jumhuurtooda iyo say u badan yihiin waxay leeyihiin hadda meeshan waxaa la sheegay cunitaan iyo cabitaan inay xaaraam tahee, waxaa la mid eh si kale inaad u isticmaasho, si kale inaad u isticmaasho. Maalan waxaad ka samaysatay daro dahab ah ama daro fidlo eh baad samaysatay, dharkaad ku gurataa ama kutubta iyo alaabtaad ku gurataa, ma bannaan? Jumhuur culamaa waxay leeyihiin ma bannaano. Ayib, waxaad ka samaysatay ibriiq aad ku weysaysato, weel aad ku weysaysataa ka samaysatay, ma bannaan? Maya, ma bannaanay dhaheen culimadu say u badan yihiin. Waxaa yeelay cunitaanka iyo cabitaanka la sheega sooma ayagaa looga qiyaas qaadan. Maxaa yeelay waxaa la sheegay isticmaalka dahabka iyo fidada waxa loo isticmaalo waxa ugu badan maxay? Waa cunitaan iyo cabitaan. Wixii kalena marka waa lamid, wixii kalena waa lamid. Jumhuur culamaa oo bimaa fiihim a'immatu larbaca ay ka mid yihiin saasay qabaan, yacni inay isku mid tahay haddaad sanduuq ka samaysato iyo haddaad saxan aad wax ku cunto haddaad ka samaysataba, labadaba waa xaaraam, lama ogolo. Laakiin qaar culammada ka mid a ayaa waxay ku tegeen waxa la diidan yahay waa un inaad wax ku cunto ama wax ku cabto. Waad ka dhigan kartaa weel aad ku weysaysato, waad ka dhigan kartaa daro, waad ka dhigan kartaa. Haa, maxaad deliishanaysaan? Waxay dhaheen waxaan deliishanaynaa meeshan horta waxaa la dhahay laa tashrabuu walaa ta'kuluu baa la dhahay. Cunitaan iyo cabitaan unbaa la sheegay, cunitaan iyo cabitaan unbaa la sheegay, wixii kale lama sheegin. Waa midda kale eh, waxaa way saxaabadan hadda xadiidka warinahayaan soo Xudayfa iyo Umu Salama ma aho. Umu Salama waxay haasan jirtay weel loo yaqaano juljul, juljul yay haasan jirtay. Juljulka wuxuu ka samaysnaa dahab, fidbuu ka samaysnaa, fidbuu ka samaysnaa. Weelkaa juljulka waxaa ugu jiri jiray timihii nabiga, timihii nabigay ku keedayn jirtay, timihii nabiga ku dhex jireen. Qof markuu xanuunsado ama uu si u noqdo yay intay ka soo bixiso oo biyo u dhexgeliso yay qofkaas siin jirtay. Marka weel waxay ahayd ay ku keedaysato nabiga timihiisa ay ku keedaysato. Weelkana muxuu ka samaysnaa? Fidbuu ka samaysnaa. Ninkan Xudayfa la dhahana asagana wuxuu lahaa bay dhaheen weel dahab ka samaysan oo uu ku weysaysto iyo wax buu lahaa bay dhaheen. Marka halkaas yaa culimmada qaar waxay ka qaateen sidii Sancaani oo kale, Sancaani saaxibu Subul Salaam iyo Sheekh Imaam Shawkani iyo culimmada halkaa waxay ka qaateen in waxa isku la ogoleen un ay tahay cunitaan iyo cabitaan in loo isticmaalo weelasha. Ama haddaad santuuqa dhiganayso ama daroo ka dhiganayso inay bannaanta, inay bannaanta. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan cunitaan iyo cabitaan in loo isticmaalo iyo inaad santuuq iyo wax kale isticmaalaad kale u isticmaasho waa isku mid, waa isku mid. Can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuul llahi wuxuu yidhi laa tashrabuu ha ku cabina fii aaniyati dahabi walfida, weelasha dahabka iyo fidada ha ku cabina, walaa ta'kuluu ha ku cunina fii saxaafiha, saxamadeedana ha ku cununa, fa inahaa bahasha weelasha ayada ah lahum gaalada iyagaa iskale fi dunya, adduunyaday iska leeyihiin. Way iska leeyihin, maxaa laga wadaa? Yacni adduunyaday ku isticmaalahayaan ayagoo oo yani aysan xalaal u ahayn, ayagoo xalaal u ahayn bay ku isticmaalayaan. Walakum fi laakhira, idinkana aakhiraad ku leedihin, muttafaqun calayh. Marka waxaa la dhahaa man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Shay aad kuu dambeeyo haddaad soo degdegsato Hadhow waxaa lagugu xarimi in aakhare lagaa xarimo. Kii nabiga lahaa sal ly slam, ninkii khamre adduunyada ku cabo aakhare kuma cabahayo, ninkii xariir adduunyada ku xirto aakhare kuma xiranahayo. Maxaa yeelay istacjala bishayin qabla awaanihi fayucaaqab bixirmaanihi waaye. Marka laa tashrabuu, ha ku cabina, fi aaniyati dahabi walfidati walaa ta'kuluu fi saxaafiha fainaa lahum iyaga fi dunya walakum fi laakhira. Muttafaqun caleyh. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, Ummi Salama waxay tihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi, alladii midka yashrabu ku cabahayo fii inaa'i lfidati, fidada weelkeeda midka wax ku cabahayo, inamaa yujarjiru. Jarjarada waxaa weeye waa cabitaanka markaad cabayso shanqarta yeerayso oo gudahaadan ka yeerayso yaa jarjarada la dhaha. Jarjarada waa sawtu sharaabi fi lxulquum, cunahan markuu marahayo qujuc qujucdaas, taasaa jarjarada la dhaha. Inamaa yujarjiru, wuxuu un qujuc qujuc kaga siinayaa, fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, naara jahannama, naarta jahannama. Way muttafaqun caleyh. Waxaa yeelay aljazaau maxaa la dhahaa? Aljazaau min jinsi alcamal, sidaad u dhaqataa lagula dhaqan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، ابن عباس wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuul ilaahi wuxuu yidhi sal slam, idaa dubiqa, haddii la magdeeyo, alihaabu, maqaarkii haddii la magdeeyo, faqad tahura, wuu daahir noqday. Maqaarka haddii la magdeeyo wuu daahir noqday. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Wa cinda alarbacati, afartii agtooda waxaa ahaaday, afarta Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Laakiin meeshan Xaafid Ibnu Xajar wahmi baa ka dhacay, wahmi baa ka dhacay. Wahmiga ka dhacay waxaa weeye lafdiga Abu Daawuud waxaa weeye waa lafdiga Muslim oo kale. Lafdiga Abu Daawuud maxay? Idaa dubiqa alihaabu faqad dahur, lafdigiisa waa saa. Amaa saddexda kale ee Tirmidi iyo Nasaa'i ha iyo Ibnu Maaja yaa waxay dhaheen ayumaa ihaabin, maqaar walbo oo dubiqa la dabqiyo oo la magdeeyo, faqad dahura, uu daahir noqday. Marka meeshan wahmiga ka dhacay waxaa weeye Abu Daawuud buu wuxuu kala mid dhiga lafdigiisa saddexda kale. Abu Daawuudna wuxuu la socdaa lafdigiisa lafdiga Muslim, sida Muslim buu asaga Abu Daawuud soo saaray, uu soo saaray. وعن سلمة بن محبق ama Muxabaq, labada waa la yidhi, رضي الله عنه قال wuxuu yidhi, qaala rasuul llahi wuxuu yidhi, dibaaqu juluudu lmayitati, meytada ama baktiga haragiisa magdintiisa ayaa duhuuruhaa, dahirideeda ah. Saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey. Wa can Maymuunata waxaa laga radi allahu canha qaalat, Maymuuna waxay tihi, mara waxaa soo maray, mara nabiyu, nabigaa wuxuu soo maray sallam, bishaatin, naf ari ah oo yajuruunaha, ay jiidahayaan. Bakti bay aheede inay iska durqiyaan meytadeeda iyo baktigeeda u jiidahayeen. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi, low akhadtum, haddaad qaadan lahaydeen, ihaabahaa, maqaarkeeda, lakaana axsan, wuu wanaagsanaan lahaa. Markaasay faqaalu waxay dhaheen, innahaa ayada maytatun, waa bakti. Qaala nabigu wuxuu yidhi, yudahiruhaa, waxaa dahirahayaa, almaau, biyo iyo walqaradu, abqa, biyaha iyo abqabaa dahirahayaan. Akhrajahu, waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'i, Nasaa'ina wuu wariyey. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay meytada, shayga markuu baktiyo hilibkiisa horta in la isticmaalo lama ogolo. Ayib, laakiin waxaa bannaan haragga iyo maqaarka intii lagala baxo in la isticmaalo bacda dabqi. Dabqigana waxaa la dhahaa, dabqiga waxaa la dhahaa isaalatu natini waruduuba. Maqaarka ileen markii nafka laga bixiyo wuu qoyan sooma, qoyaan iyo dhacaan iyo waxaasuu leeyahay. Waxaa haddii laga engejiyo, intii waxyaabo loo isticmaalay haddii laga engejiyo, abqaa loo isticmaali, xaarka shimbirtaa loo isticmaali, waxyaaba dhulka in la geliyaa loo isticmaali karaa, waxyaabaa loo isticmaalay oo lagaga engejinaya dhacaankaas iyo urkaas iyo waxaasaa lagaga engejin, taasaa waxaa la dhahaa dabqi. Haddii markaa meytadii iyo shaygii baktiga ahaa maqaarkiisa intii la qaado sidaa lagu sameeyo oo dhacaanka iyo waxa weye baruurta iyo hilibka iyo waxaa laga engejiyo, wuu daahir noqday, daahir uu noqday. Waan ku tukan karnaa, waxaan u isticmaal karnaa sufra, weel ahaan baan u isticmaal karnaa, wax baan ku korcun karnaa, wuu daahiroobay. Haddiiba mar urkii iyo dhacaankii iyo wixii laga saaray, wuu daahir noqday, wuu daahir noqday. Biyo iyo wax allaale wixii loo isticmaal karo, abqa iyo shimbirka waxaa weye xaarkiisa iyo waxyaabahaasoo loo isticmaal. Marka saasaa la yeelahaya, saasaa la yeelahaya. Marka culummada waxay leeyihiin oo isweydiiyeen, maqaarkan la leeyahay wuu daahir noqoni haddii la magdeeyo, maqaarkee wey meytadan ama baktigan la leeyahay maqaarkiisa haddii la magdeeyo daahir buu noqon, waa meytadii? Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi Iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed ibn Xambal waxay ku tageen waa wixii marka hore uu bannaanaa hilibkiisa in la cuno, wixii uu bannaanaa hilibkiisa in la cuno. Oo hilibkiisa in la cuno maxaa bannaanaa? Looda, geela, ariga, wixii hilibkiisa bannaanaa. Hadduu meyto noqdo, maqaarkiisa in la megdeeyo daahir ku noqon. Amaa waxaan markii horeba bannaanayn in hilibkiisa la cuno, haddii la megdeeyana ma daahir noqonayo, haddii la megdeeyana ma daahir noqonayo. Saas daraaddeed ey maqaarkiisa haddaad megdayso ma daahir noqonayo bay dheheen. Doofaar haddaad maqaarkiisa megdayso ma daahir noqonayo. Maxaa yeelay asluhu muxuu ahaa marka horeba? Asluhu najis buu ahaa, asluhu najis buu ahaa. Laakiin daahiriyada, culamada daahiriyada iyo Abu Xaniifa yaa waxay ku tageen maqaar walbo, ama doofaar ha ahaado, ama ey ha ahaado, ama lo ha ahaado, ama ari ha ahaado, maqaar walba haddii la magdeeyo faqad dahur, wuu daahir noqday. Maxaa deliishateen? Waxaan deliishanay dhaheen, waxaa la dhahay idaa dubiqa alihaabu, alihaabu alta maxay tahay? Tufiidu alcumuum. Asha waa jinsiyo, tufiidu maada? Tufiidu alcumuum. Middan kale ayamaa ihaabin, ayamaa ihaabin, ihaab waa nakiro, muxuu dhacay? Fii siyaaqi shardi, fii siyaaqi shardi yuu dhacay. Marka wuxuu noqon tufiidu alcumuum, tufiidu alcumuum. Marka waxay dhaheen ama maqaar ey ha ahaado ama maqaar doofaar ha ahaado, maqaar walba oo la megdeeyo oo dabqi lagu sameeyo daahir buu noqonaya, daahir buu noqonaya. Hadda adduunka waxaa la isticmaalaa doofaarka, doofaarka maqaarkiis boorsooyin baa laga hagaajiyaa, kabahan leedaga ahee la xirto qaar baa laga sameeya. Yani waxaa weye waxaa laga sameeya waxyaabo badan baa laga sameeya. Yani waxaad arki boorsadan bahasha yaree saa kaarka yaree lagu dhejinayo saa oga lusho yaa saad u akrin, maxaa laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey doofaar maqaarkiis. Marka haddaan qowlul jumhuur qaadano, jumhuur qowlkeeda haddaan qaadano, maya maya, doofaar wax laga sameeyey waa najaas. Amaa qowlu haddaan qaadano xanafiyada iyo daahiriyada, ayama ihaabin dubiq, saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Ayib. وعن waxaa laga wariyey Ibn Cabaas radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi, qaala rasuul wuxuu yidhi: idaa dubiqa, haddii la magdeeyo, alihaabu, maqaarku haddii la magdeeyo, faqad dahura, wuu daahir noqday. Akhrajahu Muslim, Muslim baa xadiidka soo saaray. Hadda meytada ama baktiga waa laba shay, laba shay buu shayga bakti ku noqdaa. Wuxuu bakti ku noqdaa in uu iska dhinto shaygii, isagoon la gowracin buu iska dhintay, waa meyta. Ayib, waxaa la gowracay gowrac aan sharciga waafaqsanayn. Maalan nafkii waa la suuxiyey, waa la suuxiyey, isagoo intii la suuxiyo suuxdinta ku dhintay, isagana qaabka loo gowracaan yaan ahayn, qof aan ahal u ahayn baa gowracay. Yani hadduu gowraco maalan mushrik, mushrik baa gowracay, buudi baa gowracay, gowraciisa u gowracay waxba ma tarayso. Gowraca uu shayga xalaalka ku noqon waayo gowrici muslimka ahaa ama kitaabi, ahlulkitaab inuu gowraco. Marka mushrik wathani ah hadduu gowraco, wuxuu noqonayaa shayga meytuu noqonaya, meytuu noqonaya. Marka hadda waxaa jira marka su'aalo badan oo ka imaadaan xoolaha gaaladan ay qalaan, gaaladan ay qalaan, kuwana inkastoo ahlu kitaab ay sheegtaan, laakiin dariiqada ay u qalaan dariiqo saxa ma aha. Nafka waa la suuxin, suuxan asagoo intii la suuxiyo oo wax lagu dhuftay oo xayaad mustaqira ooba sakaraad ah yaa wax saa meelahan looga marmarin nafka. Marka waa meyte, waa bakti, waa meyte, meyte soo maaha. Dad marka waxaa jira muslimiina oo ka ganacsado haragga, maqaaraha ka ganacsado. Marka su'aalaha inta badan ka imaadaan waxaa weeye, maqaar meyte ah oon weli la magdaynin ma gadan karaa? Maan gadan karaa? Waa meyte, maqaarkeedii baan rabaa inaan gato oon ka beecsharaysto, ma bannaanta mise ma bannaano? Culamada waxay dhaheen way bannaanta, waad gadan kartaa, waad iibsan kartaa. Waxaa yeelay shay najas ah yajuusu baycuhu, yajuusu baycuhu. Laakiin hadhow markay noqoto hal la isticmaalo maqaarkan, maqaarkan hal la isticmaalo markay noqoto, markaasa waxaa laga rabaa dabqigii, markaasaa laga rabaa dabqigii. Waxay leenahay waxay lamid tahay Shaati ama maro yaa kaadi ku hallawday, kaadi buu qabaa, dukaankii baa lagu dhex suray. Ninkii soo galo, "War shaatigaa iga iibi, war shaatigaa anigo kaadi baa gaartay, kaadi ayaa gaartay, war iga gad." Wuxuu ahaadaba soo beeci ma asaxayo? Beec wuu asixi, asagoo najis eh waa la iibin karaa. Laakiin hadhow markay noqoto shaatigii isticmaal oo gasho, maxaa laga rabaa ninkan? Inuu iska dahiro, inuu iska dahiro. Marka maqaarka noocaasa oo waxa weeyaan meytada ay leedahay waa la kala iibsan karaa, laakiin markay isticmaal noqoto hadhow baa waxaa la rabaa in loo maro dariiqadan oo la dabqiyo oo si loo isticmaalo, si uu marka daahir u noqdo. Ayib. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yidhi قال رسول الله wuxuu yidhi sallam إذا دبغ الإهاب, haragga haddii la megdiyo, faqad dahura, wuu daahir noqday. Akhrajahu Muslim. Wa cinda alarbacati, arbacada agtooda waxaa wahmi baa meesha ku jira, arbacada ma ahe lafdigane, saddexdi kale wey. Abu Daawuud asaga lafdigiisa wuxuu la mid yahay lafdiga Muslim. Ayumaa ihaabin, maqaar walbo oo dubiqa la megdiyo, faqad dahura, wuu daahir noqday. Can Salamata ibnu Muxabiq, Muxabaq, Muxabiq, labada waa la shaqlaa, radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi ilahi wuxuu yidhi dibaaqu juluudi lmaytati, maytada iyo baktiga maqaarkeeda magdintiisa, dahuuruhaa, waa daahirinteeda. Saxaahu Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Wa can Maymuunata waxaa laga wari radi Allahu canha qaalat Maymuuna waxay tiri mara wuxuu soo maray annabiyu nabiga slam bishaatin, naf ari buu soo maray, yajuruunaha ay jiidahayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi low akhadtum, haddaad qaadan lahaydeen, ihaabaha, maqaarkeeda, lakaana axsan, way wanaagsanaan lahayd. Faqaaluu waxay dhaheen inahaa iyada maytatun, waa bakti. Qaala nabigu wuxuu yidhi dahiruhaa, waxaa dahirahayaa almaau, biyo iyo walqaradu, abqada. Akhrajahu Abu Daawuud والنسائي. وعن أبي ثعلبة waxaa laga waday Thaclaba, Abi Thaclabata Alkhushani, magaciisa waxaa la dhahaa Jurthuum ibnu Naashir, Jurthuum ibnu Naashir baa magaciisa la dhahaa, radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku dhahay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annaga biardi qowmin, qola dhulkoodaan joognaa, qoladaasoo ahli kitaabin, ahli kitaab, ahlu kitaab yahuudi iyo nasaarada la dhaha, waa dad kitaab lahaa, ahlu kitaab. Afana'kulu, ma ku cun karnaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cun karnaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa ta'kuluu, ha ku cunina, fiihaa, weelashaa dhexdooda waxba ha ku cunina, weelasha ahlu kitaabka ay leeyihiin waxba ha ku cunina, ilaa anlaa tajiduu, inaad waydaan mooyaane, hayrahaa, midaan ayada ahayn. Haddaad waysaan wax ayada aan ahayn, marka soo qaata oo faqsiluuha, iska dhaqa, wakuluu, kuna cuna, fiiha, dhexdeeda ku cuna. Muttafaqun calayh, Bukhari Muslim isku waafaqeen. Ninkan la yidhaahdo Abi Thaclaba nabiga wuxuu weydiiyey, waxaan joognaa dhul ay joogaan ahlu kitaab, yahuud iyo nasaaraa degan. Qoladaas marka wuxuu riwaayadda kale waxaa ku soo aroortay weelashooda waxay ku cunaan doofaarkana way ku cunaan, khamradana way ku cabbaan, khamradana way ku cabbaan. Maxaan samaynaa? Weelashooda wax ma ku cun karnaa? Nabiga wuxuu yidhi haddaad weelal kale helaysaan weelashooda iska daaya, ha u dhowaanina weelashooda, ilan waa weelal najaasa ah. Ha eyga bahalka la yidhahdo doofaarka waa najaas, bahalka la yidhahdo khamradana cinda jumhuuri lculamaa, culamada say u badan yihiin waa najaas ayadana. Marka weelashooda waxa ay u isticmaalayaan waxba ha ku cunina, waxba ha ku cunina, iska daaya. Haddaad waaysaanna waad waayseen, maxaad samaynaysaa? Iska dhaqa, markaas dhaqa, ha la dhaqo, markaa ku cuna, markaad dhaqdaan ku cuna. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa bahalkan doofaarka ah hilibkiisa inuu najaas yahay, najaasanimadiis inuu najaas yahay yaa laga qaadanaya, inuu najaas yahay ayaa laga qaadanaya. Khamradana waa laga qaadan, khamradana inay najaas tahay waa laga qaadanayo. Waxaa yeelay ninkan wuxuu sheegay inay weelashan khamre ku cabbaan, doofaarna ay ku cunaan. Nabiga wuxuu yidhi iska dhaqa haddaad waysaan wax kale, haddii kale iska badaaya ayuu yidhi. Marka halkaas culamada qaar yaa ka daliishay, way noo imaan doontaa, laakiin mas'alada ah khamrada ma najaas ba mise najaas ma aha way noo imaan doontaa. Can Cimraan bni Xuseyn radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal slam iyo wa asxaabahu, saxaabadiisa ayaa tawada'uu, waxay ka weysaysteen, min masaadati imra'atin, haweeney sibraarkeeda, mushrikatin, gaal ah, haweeney gaal ah sibraarkeeday ka weysaysteen. Muttafaqun calayh fii xadiiin tawiil, xadiid dheer dhexdiisuu ahaa. Xadiidkaas wuxuu ahaa nabiga sal slam oo duulaan u socdo asiga saxaabadiis, meel bay degeen. Meel markay degeen salaadii baa la tukaday, salaadii ayaa la tukaday. Marka salaaddii la tukaday uu nabigu wuxuu arkay nin aan dadka la tukanin oo xaggoo kala taagan. Markaas wuxuu yidhi hebel, maxaa kugu dhac? Maxaad noola tukan waas? Nabigu wuxuu yidhi waxaa igu dhacday janaabo, biyana ma jiraan, biyo ma jiraan.
Nabiga wuxuu yidhi, waxaa kugu filan carrada, maad gebagabaysatid oo carrintaa gebagabaysatid tukatid, saasuu ku yidhi. Marka nabiga calayhi salatu salaam niman buu diray, Cali bin Abi Taalib iyo niman buu diray. Wuxuu yidhi, bal kac biyo noo soo raadiya. Way tageen. Marka say u socdeen, u socdeen, u socdeen, yaa waxaa ka hor imaatay haweeney rati wadato. Ratigana laba sibraar ay u saaran yihiin. Sibraarka waxaa la dhahaa haraggan xoolaha yaa la toli, weel baa laga samayn, weel weyn baa laga samayn, maqaarkaasaa la toli, intii la toloo la hagaajiyaad weel laga samayn, biyaha lagu shuban. Marka ayadoo laba sibraar oo waaweyn rati ay ugu raran yihiin oo ayadana ay saaran tahay, islaantii yay la kulmeen. Waxay dhaheen, biyo intee wa? Markaasay tiri, biyo shale iminkan oo kalaan ka soo dhaqaaqa meeshay biyaha joogaan, iminkan oo kale hadda aan taaganahay, xilligan oo kale xale dhexdaan soo baryay, iminkan oo kale yaan shalay ka soo dhaqo. Markaasay waxay dhaheen, ina keen. Marka intee nabigaan ku geynaynaa wey? Oo nabiga muxuu ahaa? Ma kan dadka ay leeyihiin waa saabi, saabi ama ii geynaysa midka ay sheegayaan saabi, saabi amiya midkan diinta aabbihiisa ka leexday ma ii sheegaysaa? Waxay dhaheen, huwa aladii tacniin, waa midkaad u jeedo, ina keen. Way kaxeeyeen, nabigaa loo geeyey sal slam. Nabiga markii loo geeyey sal ll slam, islaantii biyihii ay wadatay yuu afka waxoogaa ka daray, afku waxoogaa ka daray, afka intuu saa u furay yuu ka daray. Markaasuu waxoogaa yuu wejiga iyo ku dhaqdhaqday, wax buu yuu waxa weeyaan uu ku tufay, kadibna wuu ku celiyey. In yar buu marka haddana xagga hoose, naasa hoose mashiinta yuu in yar saa ooga shubay, yar buu saa ooga shubay. Intii baa Ilaahay barakeeyey oo la cabbay oo wax lagu karsaday oo kii janaabada qaba uu ku qabaystay. Islaantina wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri, annaga waxba maanan kaa nuqsaamin, biyahaadii wax aan ka nuqsaaminna ma leh, waa sidoodii, waxba maanan kaa dhimin, Ilaahay baa na waraabiyey. Ha, marka intii yareeda yaa Ilaahay u barakeeyey, weelashoodii tabti bay u buuxaan. Mucjizadii nabiga ka mid tahay sal slam. Sida iyagoo u buuxaan yaa wuxuu yidhi nabiga, raashin iskugu soo dardara islaantan oo raashin siiya, ayadoo markaa ka yara daahda, reerkeediina way ka daahdee, raashin iskugu soo dardara. Raashin baa lagu soo dardaray, waa la siiyey. Marka way tagtay, way tagtay. Markii dambe reerihii ayada agteeda ahaa markii la weeraro, xaafaddii islaantii ay ku jirto lama weerari jirin, lama weerari jirin, waa la iska dhaafi jiray. Maalin dambe reerkeedii waxay usoo jiisay tala, waxay tiri, qoladan reeraha idinku dhowa agtooda waxa weeyaan agtiinna a weerarahayaan, idinkana idinka tegahayaan, bilaash laydinkuma dhaafahayo. Ixsaankii maalintii weelkaygii laga cabay kii baa laidiin hayaa, war islaama. Sidii bay ku islaameen. Waxaa la yidhi waa islaanta ugu baraka badan reerkeeda, reerkeeda baraka iyo khayr iyo islaamnimay kusoo jiiday. Marka weelkeedii naag mushrikada sooma ahayn, gaal sooma ahayn, haddana weelkeedii waa laga shubtay, biyaa laga shubtay, waa la isticmaalay. Marka weelasha gaalada asal waa dahaara. Weel gaal haddaad aragto, alaslu annajaasa ma aho, alaslu maxay? Waa dahaara. Laakiin haddaan ogaano inuu doofaar iyo uu wax ku qasanahayo, markaasay imaanaysaa inaan iska dhaqno mase aan iska dayno. Laakiin asal weelasha gaalada maxay? Adahaara. Alaslu adahaara. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ma weydinin islaantan, weelkan ma doofaar baa ku isticmaasheen iyo ma waxaa ku isticmaasheen waxaa weye khamre iyo ma dhihin nabiga salaam. Biyihii wuu iska isticmaalay, naag gaal bayna ahayd. Marka waxaa laga qaadan weelasha gaalada alaslu adahaara, inay dahaara yihiin. وعن عمران بن حسين رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأصحابه توضؤوا waxay ka weysaysteen min mazaadati imra'atin, haweeney sibraarkeeda, mushrikatin, gaal ah. Muttafaqun calayhi fi xadiiثin طويل. وعن أنس waxaa laga wariy ibn Malik رضي الله عنهما أن qadaxa النبي, nabiga galaaskiisii ayaa inkasara jabay. Qadax yani galaas uu nabiga lahaa ama koob uu nabiga lahaa ayaa jabay. Hadduu jabay, fatakhada wuxuu ka samaystay nabiga makaana shicbi, meeshii faliiranka uu ka faliirmo ka dilaacay, silsilatan, silsilad oo min fidatin, fida uu ka samaystay. Akhrajahu waxaa wariyay xadiidka Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saaray, Bukhaari baa soo saaray. Marka waxaa laga qaadani fidada hadda waxaan soo marnay inaan la isticmaali karin, sooma? Laakiin weel baa naga jabay, weel baa dilaacay, in yaroo karma ah oo fido aha lagu karay. Karnintaa hadday afar farood ka badnayn, afar farood haddaysan ka badnayn, waxba dhiba ma leh. Waa afar farood inaysan ka badnaanin, afar farood qiyaas dhan waa inay ay maarata ay dhanta.
Laakiin hadday ka badnaato lama ogolo. Waxaa yeelay waxaa la dhahaa alxukmu lilghaalib. Weelka intiisa badan waa wax kale, waxaan fida ahayn sooma, intaa yar ee fidada ah waxba dhiba male, waxba dhiba ma. Haddii afar farood tahay, xukunka waxaa qaadanaya inta qaalibka. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana qadaxa nabiy, nabiga weelkiisii ama koobkiisii ama galaaskiisii yaa inkasara, jabay. Markaasuu fatakhada, wuxuu ka samaystay makaana shicbi, meeshii dilaaca uu ka dilaacay wuxuu ka samaystay silsilatan, silsilad oo min fidatin, fiduu ku sameeyey. Akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Baabu wuxuu baab yahay isaalati najaasa, najaasada zuulinteeda, najaasada in la zuuliyo wixii ku soo arooray, iyo wa bayaanihaa, najaasada caddaynteeda. Maxaa najaas ah caddaynteeda ayadana, maxaa najaaso ah caddaynteeda ayadana. Can Anas waxaa laga wariyey ibnu Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulullahi, waxaa la weydiiyey sallam can ilkhamri, khamradii baa la weydiiyey, khamradaasoo tutakhadu, laga samaysanayo khallan, khal laga samaysanayo. Khalka waxaa la dhahaa khamrada ayaa wax lagu dari, khamradii buraysa ee sidan u buraysay yaa waxaa lagu dari maalan basal, bahashan basashaa lagu dari, ama waxaa la gelinahayaa dhagax, dhagax iyo wax kulul iyo wax baa lagu ridi. Khamradii marka way kala degi, way kala degi, waxay noqonaysaa marka biyo caadi oo dhanaan, biyo caadi ah sidii liintan dhanaan oo kale biyaheeda yay noqon. Biyaha dhanaan ee liintan waxaa la dhahaa khal baa la dhahaa, khal cuntadaa lagu cunaa oo waxaasaa lagu sameeya. Marka waxaa la weydiiyey nabiga khamra laga dhiganahaya khal, khamraha khal laga dhigi, bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: la, maya, maya, saa kuma xalaaloobayso, saas kuma xalaaloobaysuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Muslim. Xadiidka wuxuu ahaa asalkiis waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaam ilmo yar yaa aabbahooda ka dhintay. Markuu ka dhintay waa agoon, wuxuu ooga taga khamra, khamruu ooga tagay, wuxuu ooga taga waa khamra. Khamradii haddaan bedelno oo khal ka dhigno, sidaa ma ku xalaal noqon? Ilaan khalka waa bannaan, laakiin khamr ahaan ma bannaano. Nabigu wuxuu yidhi: la, maya, maya. Haddaaba hadday iidii iska qabowdo waa meesha khamradii intii meeshaa la dhigay, bannaankaa la dhigay, yaa dabeeshu ku dhacday, qoraxdii baa ku dhacday, khal bay iska noqotay. Markaasoo kale dhib ma leh, adiga maada khal ka dhigin, laakiin adiga haddaad khal ka dhigto ma bannaananayso, ma bannaan. Marka laa buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam. Xadiidkan marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu u keenay bahashan khamrada inay najaas tahu u keenay, khamrada inay najaas tahay buu xadiidka u daliishanaya. Meeshana hadda kuma sugno najaas waay iyo najaas ma aho, kuma sugno. Nabiga waxaa la weydiiyey khamrada haddii laga dhigto khal, biyo dhanaan haddii laga dhigo oo la bedelo khamradii oo iskaarkii iyo wixii maandooriyanada intii laga saaro biyo caadi oo dhanaan ay iska noqoto, yaa la weydiiyey nabiga haddii saa laga dhigo. Wuxuu yidhi nabiga: la, waa xaaraan, ma bannaano in saa laga dhigo, ma bannaano yuu yidhi. Najaas waay iyo najaas ma aho xadiidkan laguma sheegin. Marka culimmada markay leeyihiin marka waa khamrada waa najaas, xadiidkan ay u daliishanayaan waxay fiirinayaan waa xaaraam, soo lama dhihin? Haa, xaaraam hadday tahay waa najaas, waa siday u badan yihiin culimmada. Laakiin shaygan waa xaaraam iyo waa najaas farqi baa u dhexeeya. Shayga isagoo xaaraam ah buu haddana najaas ahayn. Maalan sunta oo kale, sunta, baashan sunta la dhaho, sumankan waxaan sunta ah waa xaaraam sooma? Waa xaaraam, isticmaalkiisa waa xaaraam, laakiin ma najaas ba? Sun baa gacanta kaa daartay, ma najaasow? Maya, ma najaasow, ma najaasow. Marka khamrada jumhuurta haba qabaan inay najaas tahay, laakiin sida raajixa waxay leeyihiin culimmada qaar, waxay leeyihiin najaas ma oho, ma aha, najaas ma aha. Laakiin xadiidka hadda aan soo marnay ee Abi Thaclabata, nabiga wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey nabiga: allow waxay ku isticmaalaan weelashooda khamrada iyo doofaarka. Marka wuxuu yidhi: iska dhaqa, iska dhaqa. Meeshaas waa loo daliishan karaa, waa loo daliishan karaa. Lakin xadiidkan asaga ahaantiisa looma daliishan karo khamrada najaasnimadeeda. Haddii marka la dhaho khamrada waa najaas, khamrada waa najaas haddaan ku tagno, waxay noqonaysaa wax walba oo muskir ah, wax walba oo lagu sarqaamo waa najaas. Wax walba oo lagu sarqaamo marka maxay noqon? Waxyaabo badan oo dadka hadda ay cabaan waxaa ku jira alcohol, alcohola ku jira, cadaraduu ka buuxaa.
Cadaradu ku jiraa sooma? Cadarada waxaa ku jira alcohol. Alcoholna maxay? Waa maada muskira waay, waa maandooriya. Marka cadar baa isku shushubtay, cadarkii waxaa ku jira alcohol, masaajidkaana u socotaa. Haddaad qabto inay khamro marka ay najaas tahay, cadarka alcoholka waxaa way inuu najaas yahay, marka inuu najaas yahay. Yani hadda wadamada Carabta o kale waxaad ku arki cadaradoo kale waxaa kor looga qori khaali min alkuxuul, khaali min alkuxuul, alcohol kuma jiro cadarkan, alcohol kuma jiro, saasaa lagu qoraa. Marka haddii alcohol ku jiro waxay noqonaysaa khamradii waa najaas, sooma? Wax walbo alcohol ku jirana waa najaas, waa najaas, saasay noqon. وعنه waxaa laga radi Allah canhu qaala wuxuu yidhi: لما كان يوم خيبر, maalintii Khaybara markii la gaaray, amara wuxuu amray rasuulullahi, wuxuu amray Abaa Dalxata, wuxuu amray, fanaadaa wuu dhawaaqay: ina Allaha, Ilaahay iyo warasuula rasuulkiisa, yanhayaanikum waxay idinka reebayaan can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha cijooga ah ee dadka la nool, can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda wuu idinka reebayaa, fa inahaa waxaa yeelay rijsun, waa najaas. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu tusinayaa dameerahu hilibkooda inuu najaas yahay, hilibkooda inuu najaas yahay, caliyadoodana iyo dhareerkooda najaas miya? Maya, najaas miya. Maxaa? Waxyaabaha nagu dul wareego sidii bisada oo kale wa way nagu dul wareegaan, weelku afka geliyo caliyadiisii, waxaas waxaa loo cafiyey liajli rafci lxaraj, liajli rafci lxaraj ayaa loo, laakiin asaga ahaantiis waa najaas, dameerku waa najaas. وعن عمر waxaa laga weri ibn Xaarisata radi Allah canhu qaala Camr ibn Xaarisa wuxuu yidhi: khadabana nabiyu, nabigaa wuxuu inoogu khudbeeyey bimina, nabigaa Mina inoogu khudbeeyey, wa huwa asagoo calaa raaxilatihi, raroydiisa dul saaran, naf geeluu saarnaa, wa lucaabuhaa, raroyda dhareerkeedana, yasiilu wuxuu ku qulqulahayay calaa katifii, garabkayga korkiisa ku qulqulahayay. Nabiga meeshaa Mina la dhuhu ku khudbaynaayey, gaadiidka uu saarnaa, hashi uu saarnaa, yaan aniga yaan hoos fadhiyey, hashi marka dhareerkeedii yaa garabka igu qulqulahayay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmed watirmidiy wasaxaxahu. Meesha waxaa laga qaadani xoolahan nicmooleyda ah, lo'da, geela, ariga, caliyadooda, dhareerkooda, waxaan inuusan najaas ahayn. Taasna waa la isla ogol, culamada waa isla ogol yihiin. Dhareerka iyo caliyada lo'da, geela, ariga inuusan najaas ahayn waa la isla ogol. Waxaa laga doodsan yahay kaadidooda iyo saxaradooda. Kaadidooda iyo saxaradooda la isku hayaa, ma najaas ba mise najaas ma aha? Sida xooga badana waxaa weeyaan lo'da, geela, ariga nicmooleydan lagu dhaqdo saxaradooda iyo kaadidooda najaas ma aha. Saasaa xoog badan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam niman la dhaho Curaniyiin baa u yimaaday magaalada Madiina imaadeen, way xanuunsadeen. Waxaa ku dhacay caloolkan, cudurkan caloolweynaadka ah ama gaas ah baa ku dhacay, caloosha kaga dhacay. Nabigu wuxuu yidhi: kaco oo geela sadaqada u taga oo caanihiisi iyo kaadidiisa caba, caanihiisa iyo kaadidiisa caba. Hadday marka kaadida aysan la ogoleen ama daruuro loogu baneeyo oo daruuro ay u cabahayaan, waxaa la dhihi lahaa iska ilaaliya, bahash waa najaasi, markaad cabtaan ka luqluqda, dharka yaysan idinka gaarin baa la dhihi lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz, ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Marka wax la caddayn lahaa in la caddayn waayo ma banaano. Nabiga wuu u sheegi lahaa sal wuu u sheegi lahaa, xataa daruuraad u cabaysaana afka iska dhaqa oo dharka ka ilaashada la dhihi lahaa. Waxaa kale nabiga calayhi salaatu wasalaam hashiisii nafkiisa geela ahaa yuu ku dawaafay Kacbada. Haddii naf geeloo meesha ku wareeg dhowday inuu saxaroon oo kaadin maladiidi, meesha uu ku wareegsanayana waa intay waa Kacbadii. Marka sida raajixay xooga badan, lo'da, geela, ariga kaadidooda iyo saxaradooda najaas ma aha. Amaa dhareerka iyo caliyadooda taa waa laisla ogol iyada. وعن عائشة رضي الله عنها قال caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa yaqsilu mid dhaqo almaniya, manida wuxuu ka dhaqi jiray, maradiisuu manida ka dhaqi jiray, uma yakhruju wuxuu oola bixi jiray ila salaati, maradii salaadu oola bixi jiray, fii dalika thawb, maradaa dhexdeedu oola bixi jiray, wa ana anigoo anduru fiirinayo ilaa athari alghusli, dhaqitaankii raadkiida, fiihi marada ku sugan dhexdeeda anigoo arkaayo. Muttafaqun calayhi. Walimuslim waxaa u sugnaaday: laqad kuntu waxaan ahaa ufrikuhu minida mid jajabiso min thawbi nabiyi, nabiga maradiisaan ka jajabin jiray, farkan jajabin, fayusallii fiihi wuu ku tukan jiray. Wa fii lafdin, lafdi kale oo lahu Muslim u sugnaaday: laqad kuntu waxaan ahaa axukuhu, minida waan xoqi jiray, yaabisan xaalo u yahay mid engegan, bidufri cididaydaan ku xoqi jiray, min thawbihi, nabiga maradiisaan ka xoqi jiray. Axaadiidtana waxay ku saabsan tahay minida bini aadanka. Bini aadanka minidiisa ma najaas ba mise najaas ma oho?
Axaadiitan culummada qaar waxay u deliishadeen minida inay najaas tahay, qaarna waxay u deliishadeen inay daahir tahay bay u deliishadeen. Kuwa dhahay waa najaas waxay dhaheen waatan nabiga maraduu ka dhaqan jiray, maraduu ka dhaqan jiray, markay gaarto maradiisa waa dhaqi jiray bay dhaheen. Kuwa kale eela waa daahirna waxay leeyihiin markay engegan tahay lama dhaqayn, waa la xoqahay. Hadday najaas tahay xoqitaan kalimaa looga kaaftoomi lahaa, loogama kaaftoomeen. Sida xooga badan marka waxaa weeye minida bini aadanka najaas ma aha, najaas ma aha cala araajix, najaas ma aha. Waxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ku tilmaamay walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamkan waan karaameynay. Bini aadamkan Ilaahay muxuu ka abuuray? Mini buu ka abuuray, sooma? Ha, mini buu ka abuuray. Ha, minida min nutfatin amshaaj baa laga abuuray. Marka insaankii in la karaameeyo, asalkii iyo wixii laga abuurana uu najaas ahaado, isdiidaya, isdiidaya. Waa midda kale eh, hadday minida ay najaas tahay nabiga inuu xoqo keli kuma filnaateen. Maalan saxara hadday ku gaarto oo saxarada ay kugu engegto, ma intaad saa u xoqdo xoqdintaa keli maa kaaga filan? Kaagama filna, inaad dhaqdo way, inaad dhaqdo way. Marka cala raajix waxaa weeye minida najaas ma aho, minida waa daahir, minida waa daahir. Dhaqitaanka nabiga uu marada ka dhaqana waa linadaafa un. Xaaqaa marada kaa gaari waad iska dhaqi, raashiin iyo cuntaba marada kaa gaari waad iska dhaqi. Ma najaas inay taa u dhaqaysaa? Maya, uma dhaqaysa. Waxaa u dhaqaysaa linadaafa, linadaafa u dhaqay. Marka saasaa xoog badan, minida asalka najaas ma aha, asal najaas ma aha. Wacan waxaa laga wariyay Abi Samxin qaala wuxuu yidhi Abi Samx qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi sallam yuqsalu waa la dhaqi min bawlil jaariyati, gabadha yar kaadideeda waa la dhaqi, wayurashu waa la daadaadini min bawlil ghulaami, wiilka kaadidiisana waa lagu daadaadin. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, wanasaa'iyu nasaa'ina wuu soo saaray, wasaxaxa wuuna saxiixiyey alxaakim, xaakim wuu saxiixiyey. Xadiidka waxaa laga qaadanaya bini aadanka kaadidiisii iyo saxaradiisa inay najaas tahay, bini aadanka kaadidiisa iyo saxaradiisa inay najaas tahay. Laakiin kaadidii baa kala fudud oo maalan carruurta yar yarka ah ee naaska hooyadood iyo caano mooyaane wax kale aanan isticmaalin, kaadida markuu wiil yahay waa mukhafafa, way fudud, waa najaasa mukhafafa. Wiilka yarka ah een caano iyo naaska hooyadiis mooyaane wax kale aanan isticmaalin, kaadidiisa waa la ruushay, saasaa biyo loogu daadaadin. Gabadhana waa la dhaqi. Gabadha asaga la da'da ah ee ayadana waxba aanan cunin naaska hooyadeed mooyaane iyo caano, iyada waa la dhaqi. Maxaa loo kala qaad? Maxaa tii gabadhana loo yidhi hala dhaqo, tii waxa weye wiilkana loo yidhi waxa weeyaan lama dhaqahayo oo waa lagu shushubi biyo? Culummada meesha ijtihaadaad bay sheegeen. Maalan waxay dhaheen wiilka dadkoo dhan baa jecelo, waa la qadqaadi. Marka ninkii qaadaba intuu ku kaadiyo haddii la dhihi lahaa la iska dhaqo, xaraj iyo cidhiidhi baa yaa ku jira. Marka qaacidadii baa la dhaho, qaacidadii baa meesha yaa ku jirtaayo, idaa daaqa alamru ittasac, qaacidatu rafci alxaraj yaa meesha ku jirta. Ayib, waa la weydiye, waxaa la yidhi hadday dhacdo in wiilashii laba naco gabdhaha la jeclaado, gabdhaha la qadqaado, mu isbedel xukunkii? Isma bedelaya xukunka. Nabigu wuxuu yidhi yuqsalu bawluljaariyati wa yurashu bawla alghulaam. Idinkaad waxaa tireen sababta waxaa weye wiilkaa la jecelyo waa la qadqaadi, saa daraaddeed dadkii waaba isbedelo, gabdhihii baa la jeclaado oo wiilashii waa la nacay, wiilashii baa gabdhihii baa la qaadqaaday, kaadidood ma isbedel xukunkii ma isbedel? Marka waxaas ma noqdo xikmad, ma noqonayso. Midda kale waxay dhaheen waxaa dhici kartaa gabadha markay qangaarayso waxay ku qangaartaa shay najaas ah oo dhiig xeyd ah bay ku qangaartaa, dhiiggana waa najaas. Wiilkana markuu qangaarayo wuxuu ku qangaaraa mini, minidana waa daahir. Sidaasaa loo kala tafriiqiyey. Haye, oo minida iyadaba mini way ku qangaartaa gabadha lafteed, waxyaabaha ay ku qangaarta waxaa ka mid ah mini baa ka mid ah, sooma? Minidaa ka mid ah. Marka taasna waxaa la yidhi wax uu asaga gooni leeyahay ma aha, wax uu gooni leeyahay ma aha. Marka adiga waxyaabahaasay sheegeen, laakiin sida ugu fiican waxaa weeye in la dhaho Ilaahay baa nagu addoonsaday, annaga soo addoommo ma nihin. Ilaahay baa wuxuuna dhahay gabadhana dhaqa, wiilkana biyo un ku daadaadiya. Soo addoommo ma nihin? Sidan yeela iyo ha yeelina, soo addoommo ma nihin? Bas alxikma altacbudiya saasaa u fiican. Ilahay baa nagu addoonsaday subxaana wa tacala. Xadiidkana waxaa laga qaadan kaadida ibni aadamka inay najaas tahay.
Ayib, wacan Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga, qaala, wuxuu yidhi fii dami lxayd, dhiigga xaydka wuxuu ka yidhi, dhiiggaasoo yusiibu ku dhacahayo, asiibahayo, athawba marada, taxutuhu way jejebin maradii, way ka xoqi, uma taxutuhu way xoqi maradii bay ka xoqi hadduu engegan yahay, uma taqrusuhu waxay ku dhaqi oo ku jejebinaysaa, bilmaa'i biyay ku jejebinaysaa oo ku dhaqaysaa, uma kadib ay tandaxuhu dhaqaysaa, uma kadibna tusallii fiihi way ku tukanaysaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaalat Khawlatu, Khawlaa waxay ku tiri, yaa Rasuul Allah, dhiiggii haddii intaan jejebiyo kadib aan biyo ku dhaqo, kadib waxa weye aan rugo, hadduu tegi waayo bal ka warran? Fain lam yadhab idamu, dhiiggii wuu sii muuqdaa, anigoo dhaqay oo biyo ku jejebiyey oo xoqay yuu weli aharkiisa sii muuqdaa, maxaan samayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi, yakfiiki, waxaa kugu filan, almaau biyihii aad ku dhaqdaa kugu filan, walaa yaduruki atharuhu, raadkiisana waxba kaama dhibayo, muuqaalka uu muuqdo waxba kaama dhibayo. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, wa sanaduhu, sanadkiisana daciifun, sanadkiisa waa daciif, sanadkiisa waa daciif buu yidhi, sanadkiisa waa daciif. Ayib, adi xadiidka duruq kale iyo waxbaa loo sheegay, duruq kale iyo waxbaa loo sheegay. Xadiidka, labadan xadiid marka waxay faa'iideeyeen dhiigga xaydka ah ee dumarka xubinkooda taranka ka soo baxay inuu najaas yahay, waa najaas. Nabiga wuxuu yidhi way jejebin gabadha marka hore, way xoqi marada hadduu gaaro way xoqi, kadibna biyo intay ku shubtay biyihii ku jejebin, kadibna biyay marin, biyay ku dhaqaysaa. Waxaa marka waxay tusinaysaa dhiigga xaydka inuu najaas yahay, inuu najaas yahay. Xukun kalaa meesha yimidoo intii la dhaqay najaasada, intii la dhaqay yaa aharkeeda zuuli waaye, aharkeeda wuu bixila, waa la dhaqay, waa la dhaqay, wakaa dhiiggii waa sii gaduuday, waxba dhib male markaas, waxba dhib male. Mar badan bayna dhacdaa, soo ma? Masquul baad geli, waad soo astinjooni, markaasaa waxaa la arkaa inaad saabuun gacanta ku dhaqato oo wax ku dhaqato, gacantii weli waxbaa kaa suursuuri, saxaradii waxbaa kaa suursuuri. Ma najaas ba gacanta may najaasaysan? Maya, maya, laa yaduruka atharuhu waay, laa yaduruka atharuhu. Baabu lwuduu'i, wallahu subxana wa tacala billah tawfiiq.